Xiddiga reer France ee Paul Pogba ayaa u guuraya waddanka Sacuudiga si uu si fiican ugu barto diinta Islaamka, sidoo kalena uga sii wato waayihiisa ciyaareed ee horyaalka dalkaasi oo uu ka haysto dalab lacag badan xambaarsan oo ka dhigaya mid ka mid ah xiddigaha ugu mushaharka badan. Juventus ayaa ku ducaysanaysaa in Paul Pogba uu si fudud ugu wareego horyaalka Sacuudiga si ay uga sameeyaan lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo geni oo ay ku iibsanayaan si ay iskaga fududeeyaan culayska dhinaca mushaharka ee uu ku hayo. 30 sano jirkan ayaa xagaagii hore si xora uga tegay Manchester United, waxaanu dib ugu laabtay Juventus oo muddo 6 sannadood ah uu ka soo maqnaa, taasoo ka dhigan in cimrigiisa ciyaareed uu u dhexeeyo labada kooxood ee Manchester United iyo Juventus oo midkiiba laba jeer oo kala duwan u kala wareegay. Dhaawacyo ayaa ragaadiyey Pogba markii uu ku laabtay Talyaaniga, waxaana xilli ciyaareedkii tegey oo keliya uu saftay 10 kulan kooxdiisa Juventus, isaga oo koobkii adduunkana ku seegay qaliin lagu sameeyey bishii Sebtembar. Pogba ayaa waxa uu hadda albaabada u furay horyaalka waddanka Sacuudiga oo uu doonayo in isaga iyo qoyskiisuba ay u guuraan si ay u bartaan diinta Islaamka, waxaanu ka haystaa dalab 3 sannadooda oo uu ku xoogsan doono mushaar ka badan 85 milyan oo gini. Al Ahli oo dhowaan la seexatay Roberto Firmino ayaa sidoo kale doonaysa Pogba oo isaguna u arka fursad uga faa'iideysan karo dhinaca barashada diinta Islaamka oo uu sameeyey Karim Benzema, isla markaana markii uu guuray Sacuudiga uu muslimiyey xaaskiisa.